Cumaraa leedhahaa. Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahanteed? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo.
Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaaladda ay u helaan.
Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga oo xaqayga laga soo dhiciyo.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedaysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer-ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.